Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay soo gudbisay codsi la xidhiidha in lala galo wadahadal xilli ay wajahayso kooxdu guluf xooggan oo ujeedkiisu uu yahay in looga tirtiro gudaha Soomaaliya. Ciidamada militariga Somaliland oo dib ula wareegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laga saaray habeena ka hor, iyo xaalada khatar ah oo ka taagan magaaladaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka carooday tallaabo ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, digniinna u diray. Iyo wadamada reer galbeedka oo ka qaaday Soomaaliya shaabadii halista burcadbadeednimada ee ay horay ugu tiimbareeyeen. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay soo gudbisay codsi la xidhiidha inay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada huwantaahi la wareegeen degmooyin iyo deegaano Al-Shabaab muddo badan ay ka talinayeen oo dhaca koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyey in kooxda Al-Shabaab ay soo dalbadeen in ay wadahadal la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si xilligani looga dulqaado culayska adag ee ay wajahayso kooxda. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku daray in kaliya dhankooda ay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee u dhashay dalka Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in ajaanibta ku jirta kooxdaasi aysan marnaba wadahadal la furi doonin. Wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee go'aansadaha inay kooxdaasi kasoo tagaan iskuna soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in xubnaha ajaanibta ah iyagana ay u furan tahay in ay dalalkaasi ay ka yimaadeen ay ku laabtaan ama lagu dilo gudaha Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray wasiirkani ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli kooxda Al-Shabaab ay wajahayaan guluf colaadeed oo xooggan, kaasi oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka oo siiskooda hubka u gurtay iyo saaxiibada caalamiga ah oo dhanka hawada ka taageeraya. Al-Shabaab ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay si qulqula iskugu soo dhiibayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo kasoo baxayay garabka dagaalyahanada Shabaab ka gadaal markii ay dareemeen culayska xooggan ee aysan dhanna uga baxsan karaynin. Hadalka wasiirka ayaa laga dhadhansaday in dowladda Soomaaliya xilligani aysan diyaar u ahayn wadahadal u dhexeeya hoggaanka Al-Shabaab iyo dowladda dhexe oo si toosa loo furo, laakiin ay soo dhaweynayaan xubnaha ka tanaasulaya fikirka qaldan ee kooxda Al-Shabaab ay ku duusho, waxaana ay marayaan xubnahaasi broseys ay u dejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kalena gobolada dalka waxaa kasii soconaya gulufka ballaaran ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga xoreeyey dagaalyahanada kooxda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan intooda badan oo ay maamulayeen sannadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo booliis ah oo suga amniga inay geysay deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobolada dalka, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in qorshahani uu qeyb ka yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay ka joogaan dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan uu socdo abaabul kale oo deegaanadaasi lagu geynayo ciidamo nabad sugida si ay u xoojiyaan kuwa booliiska ee hadda la geeyey.
Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in adeegyada muhiimka ah la gaarsiin doono sida maxkamadaha, adeegyada bulshada iyo dhammaan howlaha looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay meelaha uu bixiyey dib u dejinta ee adeegyada dowladda aan gaarsiinayno waxaan u dejinay qorshe lagu gaarsiinayo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, garsoorka iyo adeegyada kala duwan. Aadan Yabaal oo ah degmo weyn waxaan geynay ciidamo booliis ah, waxaa socda diyaarinta ciidanka nabad sugidda, sidaasi oo kale deegaanada kale ayaynu geyn doonaa ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka socda si loogu midoobo een ciribtirka kooxda Al-Shabaab la iskagana dulqaado dhibaatadooda. Qorshahani ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado dowladda ee ku aadan in aysan dib u soo laaban ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada howlgallada ka wada gobolada waddanka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaartay howlgallada haatan ka socda deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna howlgalkani usii gudbay Galmudug, Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo dhowaan la filayo in gacanta looga dhigo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliyana waxay sheegayaan in ciidamada Somalilan ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo ay iskaga baxeen habeena ka hor. Dib u qabsashada ciidanka Somalilan ee magaalada Laascaanood ayaana timid ka gadaal markii jamhadda SSC ay gudaha usoo gashay magaalada Laascaanood, howlgallana ay ka samaysay. Jamhadda SSC uu hogaamiyo Faysal Falaalug ayaa gudaha u gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaq iyo laga dareemay. Taasi waxay sababtay in ciidamada Somalilan oo habeena ka hor laga saaray magaalada ay dib ugu soo laabtaan, iyadoo lagu arkay wadooyinka magaalada Laascaanood gaadiidka gaashaaman ee ay wataan milatariga Somalilan oo soo buuxdhaafiyey islamarkaana gaaf wareegaya. Tallaabadani ayaana cabsi xoogan ku abuurtay dadka magaalada Laascaanood, shacabkuna waxay bilaabeen inay iskaga barakacaan magaalada islamarkaana ay naftooda kula baxsadaan duurka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiise dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in mar kale ay xabadi dib uga bilaabato Laascaanood, taasi oo u dhexaysa ciidanka milatariga Somalilan iyo jamhadda gudaha soo gashay. Taliyaha qeybta toddobaad ee milatariga Somalilan, Genaraal Mahad Cilmi Faarax Cambaashe, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay amniga Laascaanood iyagu maamuli jireen, weligoodna aysan ka bixi doonin. Taliya Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee degan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u difaacay mar uu la hadlayay warbaahinta xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Somalilan. Digniin ayuu u diray taliyaha dad uu sheegay inay amniga gobolka Sool liddi ku yihiin, waxaana uu tilmaamay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, isagoo sheegay in aan laga qabsan karin magaalada Laascaanood, laakiin ay uga baxeen iyagoo u turaya shacabka magaaladaasi. Sarreeye guuto Cambaashe oo ah taliyaha ciidanka milatariga Somalilan ee qeybta toddobaad ayaa u digay dad uu sheegay inay qas ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana uu tilmaamay intaasi ay ka hortegi doonaan. Waxa uu ku hanjabay inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, isagoo sheegay inay dhowaan ku laabanayaan magaalada Laascaanood, taasi uu ka dhabeeyey dibna loo geliyey ciidanka milatariga magaaladaasi. Sargaalkani ka tirsan ciidamada Somalilan ayaa waxa uu ku sheegay dadka meelaha kasoo qaylinaya kana hadlaya xaaladda gobolka Sool inay yihiin kuwa dana gaara kale, islamarkaana doonaya inay dumiyaan magaalada Laascaanood, shacabkana lagu xasuuqo. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in Somalilan ay waqti badan gelisay amniga Laascaanood tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii, xilligaasu ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Laascaanood annaga ayaa joogna, waanu u talinay, waanu ku tacabnay ilaa iyo 2007-dii. Waad arkaysaan quruxda magaalada iyo sida ay u fiday, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaana uu sheegay inaanay cidna ka yeelayn in ay dumiyaan wixii lagu soo tacbay.
Cambaashe ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta kicisay dibadbaxyada magaalada Laascaanood ee la xidhiidha dilka haldoorka kasoo jeeda gobolkaasi ee lagu beegsanayo magaalada Laascaanood, waxaana uu hoosta ka xariiqay in waxa dadka laynaya ay yihiin kuwo la deegaana, balse beesha dhexe ee Somaliland aysan wax shaqaa ku lahayn, isagoo taasina u sababeeyey in dadka la laynaya ay yihiin kuwo taageersan xukuumadda Somaliland, suuragalna aysan ahayn in dadkii iyada taageersanaa ay xukuumaddu layso. Saacadown kadib markii taliyahani uu hadalkaasi ka sheegay warbaahinta, ciidamada Somaliland ayaana dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu arkay wadooyinka magaalada intooda badan. Laascaanood waxay maalmihii u dambeeyey ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Rabshadahani oo galay toddobaadkii saddexaad ayaa ka dhashay dil magaalada loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka kadib shirkii u baaqday kooram la-aanta darteed ee lasoo xiray. Kulanka baaqday ayaa qorshe u ahaa in xildhibaanada loo qaybiyo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in maqnaashiyaha xildhibaanada ay curyaaminayso shaqada baarlamaanka, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabada caynkaasiya. Sidana haddii uu kusii socdo baarlamanku ma shaqayn karo. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan inay ka maqnaadaan shaqada, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay dhaawacayso xeerarka u yaala baarlamaanka iyo sharciyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha in sharciga inoo yaala lagu ciyaaro, waxaan dirayaa fariintii u dambeysay, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka oo u muuqday mid ka carooday kulanka kooram la-aanta u baaqday ee ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Mana ahan markii ugu horeysay ee kooram la-aan uu u baaqdo kulanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu kala tegay shirar ay lahaayeen xildhibaanadu kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan mudanayaasha Golaha Shacabka. Baarlamanka 11aad waxaa horyaala shaqooyin adag, waxaana ugu horeeya 21 hindisiya sharciyeed oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kalena xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo u waramay wariyaasha ayaa ka hadlay sababaha keenay baaqashada kulankii Golaha Shacabka ee kooram la-aanta loo soo xiray. Jeeg ayaa shaaca ka qaaday in arrin amni darteed ay u imaan waayeen xildhibaanada ka baaqday kulanka, wuxuuna sababtaa ku sheegay in xildhibaanada loo ogolaaday hal wado inay kasoo galaan xarunta, taasi oo ku tilmaamay inay shaki ku beertay xubnaha ka maqnaaday kulanka. Saaka waxaa jirtay hal shay oo aan la fahansanayn, sababtoo ah wadooyinka waad ogtihiin, hal wado ayaa saakay laga soo galayay, wadada Ceel Gaabta ayay ahayd. Marka waxaa xildhibaanada Soomaaliyeed shaki geliyey sababta hal wada loogu ogolaaday, ayuu sheegay xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xaalad amni oo adag ay haatan ku shaqaynayaan xildhibaanadu, islamarkaana ay qabaan cabsi la xidhiidha amnigooda. Sidoo kale waxa uu fariin u diray hay-adaha amniga dowladda, isagoo ka codsaday inay wax ka qabtaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaana kan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha amniga inay ka fakaraan amniga, dibna loo soo celiyo nabadgelyada caasimadda. Markaas ayay xildhibaanadu subax kastoo soo xaadiri karaan, laakiin subaxii markaa gurigaaga kasoo baxaysid adiga oo ku jiro "Ilaahow isoo nabad celi", taasi waxay adkaynaysaa xaalka xildhibaanada iyo amnigooda, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada ay daacad u yihiin shaqadooda, balse laga gaabiyey amnigooda, sida uu mar kale ku dooday xildhibaan Jeeg. Waxa uu sheegay asagu inuusan aaminsanayn in marnaba xildhibaanadu ay dayacayaan shaqadooda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin amni darteed, laakiin arrimo amni ay u baaqanayaan kol kasta.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana u muuqday inuu diray fariintii ugu dambeysay, taasi oo ka dhigan in haddii tani dib ay usoo laabato, guddoonka baarlamanku uu qaadi doono tallaabo ka dhana xildhibaanada ka maqnaaday kulanka golaha. Midowda Yurub ayaa go'aansaday inuu muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyo howlgalka ciidamada badda ee Atalanta xeebaha Afrika, sida ay qortay warbaahinta. Howlgalka badda ee militariga Midowda Yurub ayaa waxa uu socon doonaa ilaa Disembar 31-deeda 2024-ta, sida ay daabacday mareegta caanka ah ee Maritime. Go-aanka muddo kordhinta howlgalka ayaa daba socday dib u eegis istaraatiiji ah oo lagu sameeyey doorka Midowda Yurub ee Geeska Afrika, ayay raacisay mareegtaasi. Sida laga soo xigtay saraakiisha qaar, ujeedada waa in la xoojiyo jawaabta Midowda Yurub ee xaaladda amniga badda ee sii kordhaysa iyo kor u qaadidda kaalinta ammaanka ee badda. Dhanka kale, go-aanka kasoo baxay Midowda Yurub ayaa meesha ka saaray Soomaaliya iyo gobolka Badweynta Hindiya in ay yihiin goob khatar ah oo ay ka jiraan kooxaha burcadbadeeda ee halis geliya maraakiibta. Howlgalka Atalanta ayaa la asaasay sanadka markii uu ahaa 2008-dii, isagoo ka jawaabayay heerka sare u kaca burcadbadeeda ee reer galbeedku ay kala kulmayeen Badweynta Hindiya. Waa qeyb ka mid ah howlgallada ciidamada badda ee caalamiga ee lagu tiriyo inay soo afjarmeen burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, walow ay su-aalo badani dul hoganayaan inay daacada ka ahayd kaalintaasi. Sida lasoo xigtay, howlgalkani waxaa lagu ilaaliyay in ka badan 2000 oo markaba, kuwaasi uu siday in ka badan 3 milyan oo tan oo cunto iyo gargaar ah la gaarsiinayo gobolka. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysay in howlgalka uu ku guulaystay in ku dhowaada 171 burcad badeed ah lagu wareejiyo mas-uuliyiinta deegaanka, halka 12,720 kiilo oo maandooriye ahna la qabtay. Howlgalka Midowda Yurub ayaa dhowaan joojiyay muddo kordhintii joogtada ahayd ee loo sameynayay ilaaladooda Badweynta Hindiya iyo xeebaha Soomaaliya, ka gadaal markii ay aas-aaseen unugaasi ciidamada badda ah si looga digtoonaado khatar ka imaanaysay burcadbadeeda Soomaalida ee ku sugnayd xeebaha. Hase ahaatee, intii uu socday howlgalkani ayaa badaha Soomaaliya laga jilaabtay kumanaan kheyraadka dhex maquura badda, waxaana sidoo kale maraakiibta wadamadaasi ay ku rogi jireen biyaha Soomaaliya haamaha sunta ah iyo waxyaabaha qashinka ah ee laga soo daabulo wadamadooda. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad guutada 13aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 43aad guutada 13aad laba xidigle Cabdi Daahir Xirsi, waxaana ay gaareen deegaanada Qallalan, Gaan Cadaad, Quraca Joombe oo hoostaga degmada Xinlebi. Geesiyaasha qaranka ayaa ku raadjooga Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana howlgalkani uu noqon doonaa mid sii socda ilaa laga gaaro deegaanada ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Howlgallada laga sameynayo deegaanada Galmudug ayaa aada u yar marka la eego gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.